Xifdi Qur'aanka walaashayda hagaagsan, si aad horumarka u gaarto qab hagaagsan. Taqwaduna ha ahaato la jirkaaga, hamigaaguna ha sarreeyo qaba howlsan.
Wuxuu saa'ilkan leeyahay: waxaan leeyahay dhismo, waxaa ii yimid bangi raba inuu iga kiraysto qol oo uu ka dhisanayo ATM-ka, waa qalabka derbiyada lagu rakibo lacagta lagala baxo. Lacagta ATM-ka lacagta lagala baxo ee ma ka kirayn karaa bangigaas?
Hadduu bangigu yahay bangi ribowi ah, lagama kirayn karo, leanno jihaaskaas aad meesha ka kiraynayseed gelinayso wuxuu u adeegayaa bangigii ribowiga ahaa, wuxuuna soo gelayaa qowlullahi tabaaraka wa tacaala: walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan, dembi iyo xadgudub ha isugu kaalmaynina. Nebigu sal alla alay wasalam ribada ayuu lacnaday, midka cunaya, midka cunsiinaya, mucaamalada la gelaya, midka u kala qoraya looyarka ama karaaniga ah, markhaatiga midka ka noqonaya, waana isku dembi buu nebigu sal alay wasalam. Marka waxaad qayb ka tahay ood fududaynaysaa markaad meeshii la dhigi lahaa ATM-ka markaad ka kirayso, waxaad fududaynaysaa muxuu ahaay adeeggii ninkaasi uu bangigaa ribadugii bixinayay. Nooc xayeysiisana waa ku jiraa, oo bangiyadu markay ATM-yada meelaha dhiganayaan isku xayeysiinna waa ka jirtaa, adeegooday fududaynayaanna waa ku jirtaa, dadka ay u fududaynayaan. Marka yacni ribadii bangigu ku shaqaysanayay umbaad aduguna yacni sii xoojisay ood meel siisay. Sidaas daraaddeed ma bannaana. Haddii bangigu islaami yahay oo la helo bangi islaami oo diinta islaamka ku socda, ama bangi asalkiisu ribo yahay laakiin qayb ka mida islaami ay ku socoto, naafida islaamiya wax la yidhahdo si saxa u saxsan oo shareecada ku socota haddii la helo, kuwaasi dhib male. Laakiin bunuugta ribada ah maya, ATM-kooda lagama kirayn karo. Haddaad ka kiraysana waxaad ka qaadato waa xaaraan, ribadana qayb baad ka tahay oo dembi weyn baa kusoo gaadhay. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayran. Su-aasheena 313aad, saa'ilkan wuxuu leeyahay: assalaamu calaykum, wadaad baa ii fatwooday inaan xadi karo xoolaha gaalada, wuxuuna igu dhahay waa sariiqa islaami ah, waa xatooyo islaami ah. Marka hore waa ku qancay, kadib waxaa i galay waswaas badan ee sheekhow waxa la dhaho miyaa jira xatooyo islaami ah?
Balaaye hadday ku duufsato oo mid caamay uu sheekh isaga kaa dhigo, waxaasoo kalen baa kugu dhici. Xaggee bay ka timaadaa waxa la yidhahda xatooyo islaami ah? Labada kelimaa man isqaban karinba, tanaafur baa ka dhexeeya. Waa xatooyo waana islaam, islaam bay ku abtirsataa waana xatooyo, xataa labada kelimood baaban isqabanayninba. Masaladaasi masale saxsan maaha. Xatooyo islaam ku abtirsata ma jirto. Xatooyo waa xatooyo, sariqa waa sariqa. Xadiid baa jira fii saxiixi Albukhaari ku sugan. Mugiirat bnu Shucba radia allahu tacala canhu ardaah, saxaabi buu ahaa, saxiba qowman fi ljaahiliyati faqatalahum. Intuusan soo islaamin ayuu dad jid la maray, dad bay israaceenoo uu la saaxiibay, dadkiibuu laayay. Markaa ma soo islaamin, xoolihiina wuu soo qaatay, xoolihii wateenna wuu ka soo dhacay. Kadib isagoo xoolihii wata yuu soo nabiga u yimi sal alla alay wasalam, fa aslama, markaasuu soo islaamay. Nebigu wuxuu ku yidhi sal alla alay wasalam: ama alislaam fa aqbalu wa ama almaal falastu minhu fii shay. Inaad soo islaamto, islaamnimada waa kaa yeelayaa, soo islaam waa ka aqbalaya, laakiin xoolahan aad dadka ka soo qaadatay eed ka soo dhacday anigu kuma jiro buu nebi uri sal alay wasalam. U fiirso, xoolaha markuu dhacayay muslim ma ahayn, soo maa, gaal buu ahaa. Daday wada socdeenoo safar wada ahaayeen buu intuu laayay buu xoolahoodii qaatay. Isagoo xoolihii watuu soo islaamaya Nebi Maxamed u yimi sal lay slam. Adeer, islaamnimada waan kaa yeelaynaa baa layidhi, laakiin xoolahan annagu kuma jirno, meeshaad geynaysa gey, soo maa.
War ninkii isagoon sooba islaaminba xoolo uu soo qaatay lagu diiday, nin muslimoo shareecadu qabanaysaa xoolo soo dhici oo soo xaday, kadibna waxaa la dhihi waa sariiqa islaamiya. Warkaasi war jira maaha. Waa kaan soo faahfaahinayoo gaalka hadduu mucaahad yahay oo ballan nabadgelyo iyo wada noolaansho idinka dhexeeyo, isnabadgelin iyo inaad wada noolaataan ballanta hadday idinka dhexayso, mucaahad baa la yidhaahdaa. Naftiisuna xaaraan bay kaa tahay, xoolahoisuna xaaraan bay kaa tahay, naar baadna ku geli, sida axaadiista nebiga ku sugan sal alay waslam. Cahdiga iyo ballankaana waxaa ku tusayo hadda curfigan jira matalaya in aad fiisa ku soo gasho waddanka, in laguu soo ogolaado inaad waddanka soo gasho, waa cahdi iyo ballan. Leanna curfiga cid walba ay og tahay wax weeyaan ruuxa fiisa la siinayo, bimacnaa waxa weye waddanka aad tegayso inaadan dhib u geysanaynin baa ballana. Soo saas maa? Ballankaasaa fiisada lagugu siinaya, waa cahdi. Ama waddankii waxaa lagu siiyey deganaanshiya iqaama lagaa siiyey, ama waddanka jinsiyadiisaad haysataayo waad ku dhex nooshahay oo amnigiisii iyo nabadgelyadiisii iyo wixiisii baad haysataa, waxaad muujisanaysaa inaad nabad dadka kula nooshahay. Kullu daalika waa cahdi iyo ballan. Waa cahdi iyo ballan inaad dadka ku khayaanto xoolahoodiiyo naftoodana qur-aankuna waa diiday, sunnada nabiguna waa diiday, ijmaaca ummadduna saasuu ku dureersaday. Hadduu gaalku xarbi yahay oo dagaal cad uu idinka dhexeeyo, isuma dhuumanaysaan, adiguna dagaal baad ugu talagashan tahay, isaguna wuu ku og yahay inaad dagaal ugu talagashan tahay, dagaal baad isugu maqantihiin, markaasi waa xarbi. Xarbigu marka axkaamtiisuu leeyahay, xoolihiisuna axkaam bay leeyihiin, naftiisuna axkaam bay leedahay. Dhuudhuumasho iyo tuugaysi oo kan hadda la samaynaya sariqada islaamiga ay ku magacaabayaan qolyahan lunsani, yacni waxa weye tuugaysi waddanka gudihiisa inaad ka tuugaysato meehee, bannaankaasaa laysdhigaayo, muxuu ahay adeer waa ikan baa leeyahay iskansi waxaan kala qaadnaan leena. Marka waxa weeyaan raganimadaada wixii ilaahay kaa siiyo waa ku kaa, shareecadu taasay taqaanaa. Mas'alaa jirta fuqahada qaarkood ay fardiyeenoo marka sidaa laysu dagaalsan yahay oo gaalada dagaal iyaguna kuugu talagashay xarbi uu yahay, adiguna aad dagaal ugu talagashan tahay, haddii ciidanka qaar ka mida intay dhuumasho ku tagaan ay xoolo ka soo qaataan, xoolahaasee loogu talinaya si dhuumasho hadday xoola kaga soo qaataan, maaha waddankoodii bay joogaan, muxuu ahaayey jinsiyaddii bay haystaan, iqaamay haystaan, waddankii bay ku dhex nool yihiin, inay waddanka ka tirsan yihiin bay isu muujinahayaan, sidaa inay ku khayaamayaan maaha. Waddankii muslimiinta iyo dhulkii bay ka imaanayaan, kadibna dhulkooday soo gelayaan, xoolaysaa ku qaadanayaan, xoolaha xukunkoodu muxuu noqonaya? Masale ay fuqahada qaarkood fardiyaan waay. Laakiin tuugaysi islaamiya, xatooya, sariqa islaamiya jirta, warkaasi war jira maaha. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran khayr aljazaa. Waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah xataa inuu wadaadkaas yarku warqadda soo qoray wuxuu yidhi, wuxuu fatwadu ii fatwadu yidhi xataa inaan baalushlaha xadi karo, kuwa kawahan ka baalushanayno. Marka maan ma
Soo saas ma leanna waxa weeye waa khanaa'imtii waay, sooma waa baabul khanaa'im. Haddaan hadda ka hor idiin sheegay oo magaalada Sweden magaalo ka mida waan tegey, yaan qolo jazaa'iriyiinoo waxaan ugu tegey dukaamada xadahay oo wixii ay xadi karaan xadahay. War sidee wax idinka yihi? Waxay yidhahdeen adeer gaaladan waa xarbiyiino, xoolahoodaa noo bannaan, marka waa xadaynaa, waan qandhuufanaynaa, kolba intaan u geysan karno waa ka xadayna. Marka waxaan ku yidhi hadday saas tahay dumarkana tabar baan u la'nahay bay dheheen. Marka waxaasu diin maaha, waxaas waa ciyaar sumcaddii diinta oo lagu ciyaarayo. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aasheena 314 wuxuu leeyahay saa'ilkan: assalaamu calaykum sheekh Maxamed, Allah ha ku xifdiyo. Dumarka inta ay gacmaha marsadaan cilaanka, cilaan aad u qurux badan bay gacmahooda dibadda u soo saaraan. Sheekh, arrinkaas ma wax bannaan baa?
Arrintaasi ma bannaana. Gabadha muslimadda ah ziinadeeda iyo quruxdeeda inay qariso wa. Ziinadu waa laba, midna waa midda Ilaahay jidhkeeda ku abuuray, midna waa midda jidhka saaran. Dahabka, cilaanka, indhakuusha waa inay qarsato. Dadka loogu talagalay inay isu ziinadeedii tusto oo ay arkaan mooye, oo Suuratu Nuur iyo Ilaahay ku sheegay mooyaane, sida kale waa inayna quruxdeeda muujinin wa. Sida Ilahay qur-aanka ku yidhi: walaa yubdiina ziinatahunna ilaa maa dahara minha. Quruxdooda yayna muujinin ilaa wixii iska muuqda mooye, oo tafsiirkeeda ay ku kala duwan culimmadu.
Isla aayadda Allah tabaaraka wa tacala aakhirkeeda waa ku dhahaya: walaa yadribna biarjulihinna liyuclama maa yukhfiina min ziinatihinna. Lugtayaysan dhulka ku dhufanin si loo ogaado quruxda qarsoon ee lugahooda saaran. Bimacnaa dahabkii ay lugaha ku qabeen, inay lugaha dahab ku qabto si loo ogaado, yayna dhulka ku dhufanin lugaha, shabaqshabaqdaa iyo shanqadhaa baxaysa si ay macnaa loo ogaado. Leanna dumarkii hore haddana waa jiraan kuwa lugaha dahab ku xidha, sooma jiraan? Marka xataa dahabkaa lugaha ku xidhan ee ziinada ah shanqadhiisa inay muujiyaan yaa loo diidaya. Iska dhaaf jidh lasoo qurxiyo oo bannaanka la dhigay. Sidaas daraaddeed gabdhaha muslimaadka ah waa inay ziinadooda midda Ilaahay ku abuuray iyo midday jidhka saareenba inay qariyaan baa laga rabaa, leanna fitnay keenaysa. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aasheena 315aad, saa'ilkan wuxuu leeyahay: Sheekh, Allaha idin xifdiyo adiga iyo howladeennada Ixsaan. Su-aasheeda waxay tahay, laadhuuga lagu ciyaaro ma bannaan yahay?
Laadhuuga waaban fahmi waayo, mar dambaa la ii fasiray. Laadhuugu ma bannaana, isaga iyo wixii la mid ah ciyaaraha la midka ah, sida maalan dubladoo kale, shaxda, turubka, ciyaaraha baabkaa ku yimaado oo dhan ma bannaana sharcan, leanna waxaa ku jira mafaasid aad u fara badan. Waxaa ku jira idaacatu alawqaat bima laa faa'idata fiih, wakhtigii oo lagu luminayo waxaan faa'iido lahayn. Nabigana wuxuu yidhi sal lla alay wasalam: min xusni islaami almar'i tarkuhu maa laa yacniih. Ruuxa islaamnimo wanaaggiisa waxaa ka mid ah waxaan faa'iide u lahayn inuu isaga tago. Waxaa kaloo ku jira marar badan waajibaadkaoo lagu dayaco, salaadii oo lagu dayaco, cilmiga barashadiisii oo lagu dayaco, waajibaadkii oo lagu dayaco. Waxaa kaloo ku jira oy shabbahdaa baasha la yidhahda nardashiirka baa la yidhahda, nardashiir baa jirta oo dubladda iyo shaxda iyo ka agdhow noocaasoo kale ah iyo turubka iyo oo waxaa xadiid baa ku yimid, xadiidi Burayda fii saxiixi Muslim iyo keyrkiibuu ku yaallaa. Nebigu wuxu uhi sal lla alay waslam: man laciba binardashiir fakaannamaa sabaqa yadahu fii laxmi khinziirin wa damihi. Ciyaartaa ruuxii ciyaara buu nebigu sal lay slam la yidhaahdo nardashiirka la yidhaahdo, ruuxii ciyaara buu nebigu sal lay waslam wuxuu la mid yahay ruux gacmihiisa marmariyey oo kale hilib doofaar iyo dhiiggiisa. Ruux gacmaha gashaday oo gacmaha ku dharoobay doofaar hilibkii iyo dhiiggiisa ayuu la mid yahay buu nebigu sal lay waslam. Saas macnaha. Marka waa ciyaarta dubladda iyo turubka iyo shaxda iyo muxuu ahaayey taa hadda aad sheegaysa laandhuuga la dhahay iyo kulli isku meel bay ku imaanayaan. Mafaasidaasay leedahay oo shareecadu u diidaysa. Sida qaalibka ah fasaqada iyo dadka waxaa ciyaara diintu ku yarta. Ruuxa meelahaasoo kale bartana suxbadiisu waxay u badanaysaa dadkaa fasaqada inuu ku dhex jiro, diinla'aan buu ka qaadaya. Waxyaalaha loo diidaya ka mid tahay. Waxaa kaloo ka mid ah hadday intaa la dheer tahay in lacag lagu kala qaadanayana waa khamaar markaa. Oo nabigeennu sal lay wasalam wuxuu yidhi: laa sabaqa ilaa fii khufin aw fii xaafirin aw fii naslin. Sideedaba ciyaar wax ku yimaada oo wax lagu kala qaato oo inta lagu tartamo xoolo lagu kala qaato, saddex wixii ka baxsani waa xaaraan. Waa saddexdee? Fardaha waa mid, midda labaadna waa geela, tartanka geela lagu tartamo, midda saddexaadna waa toogta iyo shiishka, ama ha noqdo leeb iyo fallaadh iyo ama ha noqdo qoryaha iyo qalabka lagu dagaalamo. Wixii shiish ah ama tartanka geela ah ama tartanka fardaha ah, intaa wixii ka baxsanoo ciyaara wixii lagu kala qaato waa xaaraan buu nabigu tilmaamay sal alay wasalam. Ma bannaana, waana nooc khamaarka ka mid. Marka hadday noqoto in xoolo lagu kala qaatana dembi siyaadiya khamaar bay sii leedahay. Haddaan xoolo lagu kala qaadanayninna shareecadu ma bannaynin. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aasheena 316 wuxuu leeyahay saa'ilkan: assalaamu calaykum sheekh, wiilkayga wuxuu waxbarashada dugsiga sare kaga baxay Imaaraadka. Waxaan damcay inaan geeyo jaamacad medical ah. Waxaa laygu xidhay inuu haysto darajo ah 90%, isaguna waxa uu haystaa 81.50%. Waxaa laygu dhahay Suudaan baa laga helaa, laakiin waxaa loo baahan yahay inaan shahaado uga soo sameeyo Soomaaliya oo ku qoran darajada ay doonayaan. Ma ii bannaan tahay inaan shahaado fake ah u soo sameeyo?
Mardhowaan soo sheegay.
Ma bannaano shahaado feega, ma bannaano. Wataan soo tilmaannay hadda mar dhowaan ka soo hadalnay, wajtanibuu qawla zuur. Haa, xadiiskii nebigu wuxuu ahaa almutashabbicu bima lam yucta ka laabisi thawbay zuur. Wuxuusan ahayn ruuxa iska dhigaya, waxaan la siininna iska dharjinayaa, wuxuu la mid yahay laba maro oo been ah nin qaboo kaluu la mid yahay. Marka shahaado aadan dhibcaheeda lahayn inaad samaysato jaamacad ku raadsataay wax jira maaha, wax saxsan maaha, waa been, khayaano, khidaac. Dadkan aad la mucamoolanaysa iyo jaamacaadkan aad la mucamoolanaysa laftooda waad khayaanaysaa, been baad u sheegaysaa. Khidaac iyo xaggay ku bannaanaatay? Nabigu wuxu uri sal lla lay slam, makriga iyo khidaacu waa naar. Diintu khayaano ma ogolaanin. Sidaas daraaddeed ilmuhu wuxuu keensaday ha ku meel maro. Ilmuhu wuxuu keensaday shahaadadiisa haddii aad yani u suroobi weyday inuu caafimaad galo, takhasusaad kalaa u furana ha galo, soo ma? Yani takhasusaadka kale isaga shahaadadiisu ay geyn karto ha galo, ha ka faa'iidaysto. Laakiin been iyo mid kale loo raadinaya maya, ma bannaano. Nacam.
Su-aasheena, jazaaka Allahu khayran. Su-aasheena 317aad waxa uu saa'ilkan leeyahay: haweenay qaaday uur zina ah ayaa markii la weydiiyey uurka ku sheegtay inuu hebel uureeyey, hebelkiina wuu inkiray, wax markhaatina lama hayo. Sidee loo kala saara labadaas qof?
Sideedaba zinadu ama haweenay dumar ha lagu sheegto ama nin ha lagu sheegtee, zina waxay ku sugnaataa laba mid: afar markhaati in la helo oo hawshu markay dhacaysay arkahayay, isha ku hayay, iyo inay qiraal timaado oo uu ruuxu qirto. Labadaa waxaan ka ahayn haddii laysku sheegto, ruuxa ruuxa ku sheegay baa la dhihi adeer afar markhaati keen. Waad keeni weyda soo maa, adaaba lagu karbaashiba. Allahuma masaladu inay tahay gabadh la qasbay oo la boobay oo xoog wax looga qaatay, masaladaasi taxqiiqeeday leedahay. Laakiin haweenay mutaawica ah oo iyaduba ogolaatay oo hawsha wax ka qabatay, yaa hebel baa iga sinaysatay, adiguna waad ka sinaysatay, soo maa? Xumaanta waa wad samayseen, soo maa? Adigu isku qirtay inaad samaysay, laakiin asagu wuxuu u baahan yahay inuu kugu sameeyey in la helo afar markhaati ama qiraalkiisa la helo. Soomaali warkeeda ka bax adiga. Ya odayaal baa gogol dhigi iyo waxbaa la qabanaya. Allahuma haddaad islaynaysaan saad ku kala baxaysaan idinkaa garanaya. Laakiin masaladu waa sidaa. Masalada zinada iyo in laysku sheega masale culus wey, aad u culus waa. Nabigeenna sal alay wasalam, xadiidka Abu Hurayra iyo Zayd ibnu Khaalid baa jira fii saxiixi Albukhaari wa Muslim ku yimid. Nabiga sal alay wasalam, labada nin ee saxaabada waxay leeyihiin, annagoo nabiga la joognaa nin u yimid. Markaasaa wuxuu yidhi: anshuduka Allah ilaa qadayta baynana bikitaab illah. Ilaahay baan kugu weydiine, kitaabka ilahay nagu kala saar. Isagii nin kalaa ishaysta. Ninkay ishaysteen baa isaguna istaago. Markaasu wuxuu yidhi, wuu ka fiqi badnaa, wuxuu yidhi: iqdi baynana bikitaab illaahi wa'dan lii. Rasuulka Ilaahay oo kitaabka ilahay nagu kala saar, anigana ii idan aan hadle, hadalka isii ii ogolow. Markaasuu nebigu wuxu yidhi sal ly slm: qul, hadal buu yidhi. Wuxuu yidhi marka wiilkaygii ayaa wuxuu shaqaalo u ahaa ninkan, gurigiisuu ka shaqayn jiray, xaaskiisii buu ka sinaystay, xumaan ku sameeyey. Markaasaa wiilkaygii dad baan weydiiyo, waxaan idhi: war wiilkaygii baa waxaa lagu sheegay, haddaan maxkamadda geeyo oo nebiga u geeyo maxaa lagu samaynaa? Waxay igu yidhahdeen baa wiilkaaga qoortaa laga jari, waa dhagax baa lagu dili. Markaasaan wiilkii intaan heshiinay baa waxaan ku furtay buu yidhi 100 neefoo adhi ah iyo addoon adeega baa ninkii kula heshiiyey, waa ku siinahayaaye niyo wiilka ii sidaa. Sidii markaan ku heshiinay oo hawshii saa ku dhacday ayaan rag kaloo culimaa baan arrintii weydiiyey buuhi. Markaasaa waxay ii sheegeen buu yidhi: war wiilka la dili maaye, 100 karbaashna waa lagu dhufa, waana la masaafurin, ee dil ma jiro, laanna wax guura ma soo marin, soo maa? Markaasaan arrintii dib ula soo noqday buui. Sidaas daraaddeed rasuulka ilah ninkana kala saar buui. Nabigu sal lay slam wuxuu yidhi marka, Ilaahayga naftaydu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartaye, la aqdiyanna baynakuma bikitaab illaah jalla dikruhu, walla inaan kitaabka ilahay idinku kala saari buuhi. Markaasaa wuxuu yidhi: almi'atu shaatin, Waalkhaadimu raddun. 100-ka neefee adhiga ah iyo khaadimku waa celis, waa laguu soo celin. Kow, ilaan xuduud la iibsada ma jirtee. Wa cala bnika jaldu mi'atin wa taqriibu caam. Wiilkaagana 100 jeedal iyo sannad la masaafuriyaa yaa la saaraya. Islaantiina ya maxaa lagu samaynaya? Waqdu yaa Unays cala imra'ati haada, fain ictarafat farjumha, buu nabi sal lay waslam. Nin Unaysna la diro, wuxuu yidhi: Unaysow, ninkan xaaskiisa ku kallah barri markuu waagu baryo, zinada hadday qirato dhagax ku dil buuhi. Soomaali hadday qirato, hadday qiran weydana ya ninkii yidhi way zinaysatay baa lasoo qabanaa marka, soo ma? Kaasaa la dhihi caddee, markhaatiya keen. Hadduu keeni waayo, ya karbaashkii baa lagu qaadaya qadfiga, waxaa lagu dhufanayaa markaa ya isagaa la jeedlaya marka. Sidaas daraaddeed masaladu wax weeyaan, hadday ikraah iyo dumarka xoog in wax laga qaata ay timaado, waa masale taxqiiqeeda leh, axkaam khaasay leedahay. Laakiin hadday tahay dad isku khaldamay oo kala sinaystay, yacni waxa weye ruuxa le waa xumaan baa laygu sameeyey, waa in caddayn la helo, markhaatiyada taxqiiqa qaabkaasay shareecadu qabta. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayr aljazaa. Su-aashan waa su-aasha inoogu dambaysa barnaamijkeenan caawa. Su-aashan waxaan siinayaa number aan horay uga soo tegay fadhiyadii hore, si ay su-aaluhu raqam tasalsul ah ay ugu socdaan, waayo waxaan rabnaa in su-aalaha insha Allahu tacaala kitaab ahaan ama buug ahaan lagu sameeyo haddii aan la idmo. Raqamku waa raqamka 138. Waxa uu saa'ilkan leeyahay: Assalaamu calaykum sheekh, waxaan u dacwooday naag aanan qabin, waxay isiisay lacag, wax shaqana ma hayo. Waxaan maqlay inay xaaraam tahay lacagtaas. Kadib markay isoo gashay, ma siin karaa waalidkayga oo baahan?
Horta xoolahaasi waa saaad u garatay, waa xaaraan. Xoolo been iyo khayaano kugu soo galay waa xaaraan. Xoolaha noocaasoo kalena waxaa lagu bixiyaa fi lmasaalix alcaama, danaha guud ee muslimiinta ayaa masrifkeedu yahay meesha loogu talagalay. Danaha guud ee muslimiintana waxaa ka mida masaakiinta. Masaakiinta waa la siin karaa. Sidaas daraaddeed haddii labadaada waalid ay masaakiin yihiin, masaariifta loogu talagalay xoolaha caamka ee xaaraanta ku yimaaday ka mid yihiin. Markaa waxaase shardi ah si aan mubaashir ahayn, si aan toos ahayn inaadan xoolaha uga faa'iidaysanin. See bay ku noqon kartaa? Maalan labada waalid haddaad biisho maalan ama wax u tuurtuurto oo xoolihii xaaraamta ahaa aad siiso oo biilkii kuu baaqdo, soomada ka faa'idaysan? Haa, bimacnaa waxa weye biilka aad u tuurtuuri jirtayba waxaad uga dhigtayba xoolihii xaaraanta kugu soo galay masaakiinta si lagu yidhi. Labadii waalid waa masaakiin, waad siisay, intay taa cunahayeenna biilkiibaa kuu baaqday. Haddii adeer adaa cunay markaa, soo saas maa? Marka waa inaadan u xeeladaysaninoo si uun adiga intifaaceedu si indirectia uusan kugu soo gaadhin waay. Laakiin asal ahaan haddii taa laga badbaado, waalidiinta iyo muslimiinta kale masaakiinta aba masaariifta xoolaha sidaa ku yimaaday ka mid yihiin, waana lagu bixin karaya. Hada billahi towfiiq, wsali allahuma wslm wbaarak cala nabiyina Muxamed wala alihi wasaxbi waslem.